Dadkeennii hore ee mas-uuliyiintii iyo madaxdii muddadii aan dowladnimada ahayn 64-tii sano ee aan dowladda ahayna soo maray, qof malaa'ig ahay ma jiro. Qof walba maalin unbaa wax ka qaldameen, qof walba maalin unbay wax ka gaabteen, qof walba maalin unbuu go-aan gaaray, laga yaabo wax go-aankaas si ka wanaagsan oo loo gaari karay inay jirtay. Qof weyn oo mas-uuliyad intaa la eg qaaday wax ku dheel, wax qarib, wax baabi'i isma lahayne, waa laga yaabaa muxuu ahaay in ay waxa ka qaldam niyad samaan inay ka ahayd, laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayeen. Dadkaas madaxda oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray, ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ugu horreeyey mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay, intii u dhexaysay dad xurmo leh, ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh, inay ku lahaadaanna ay tahay waaye. Yacni ummaddan iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda. Annaga marka waxaan u baahannahay sida halkan looga dhawaajiyo dadkeennii hore ee mas-uuliyiintii iyo madaxdii muddadii aan dowladnimada ahayn 64-tii sano ee aan dowladda ahayna soo maray, qof malaa'ig ahay ma jiro. Qof walba maalin unbaa wax ka qaldameen, qof walba maalin unbay wax ka gaabteen, qof walba maalin unbuu go-aan gaaray, laga yaabo wax go-aankaas si ka wanaagsan oo loo gaari karay inay jirtay. Marka laakiin niyad samaanta si qalbiga suubani wuxuuna sheegayaa qofkaasi niyad fiican inuu lahay markuu waxaa sameynaya inaan qaadano. Qof weyn oo mas-uuliyad intaa la eg qaaday wax ku dheel, wax qarib, wax baabi'i isma lahayne, waa laga yaabaa muxuu ahaay in ay waxa ka qaldam niyad samaan inay ka ahayd, laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayaan. Waxaa intaas dheer, marka la yiraahdo nin mas-uul ahaayoo soo jiray ama haddaba jiro, jooga meel kasta ha jooga, mustawo kasta ha aadee, marka la ciladeeyo tiraado niyo ninkaan muxuu bi'iyey, waxaa qof dhamoo mas-uula waaye intuu mas-uuliyadda ahay o dhan halkaa shay oo khaldamay ama xumaaday bes muu sameeyey, wax kale ma sameynin miyaa? 10 shay uu sameeyey mas-uulkaasi, waxaa laga shaabaa 10 shay inuu sameeyey oo hal kamida laga sheeganayo, sagaalkii kale laakiin lama sheegayo. Kuwaasi waa wanaagsanaayeen, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas, kuwaasi dadka waxba uma dhimin, ugu yaraan halkii uun la dhibsaday aa la sheegaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, walaalayaal, positive energy, energyga kiisa waxtar kale wax soo kordhinayo inaan mar walba aan xambaarsanaano, aan qaadno. Dadkaas madaxda oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray, ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ugu horreeyey mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay, intii u dhexaysay dad xurmo leh, ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh, inay ku lahaadaanna ay tahay waaye. Marka waxaan rabaa dhaqa yacni marmarka qaarkood inaan wax ka bedelno sida aan wax u cabirno ama araada u cabirno ama taariikhda u fasirno, ama inkasta oo la yiraahdo dagaalada sokeeye marka laga soo baxo taariikhda layskuma raaco, wixii shalay dhacay layskuma raaco. Haddii dagaalada sokeeye waxyaaba ay ka tagaan waxaa ka mid ah wixii shalay inaan laysku raacin, oo ninka shalay ninka aniga geesiga ii ah adiga inuu bahalkii ku yaha laga yaabaa geesaha lahay oo dadka cunay. Marka waxaan taasna uga gun gaari karnaa, aan uga daawoobi karnaa aad inaanan shalay ugu mashquulin ee berri aan ku mashquulno. Berri shalay wax ka barashay lahayd, kuwaynu noolaayoo soo joogayna waa soo joognay. Dadka anigu aan ka mid ahay, rag akhyaar badan oo meeshaan fadhido oo xilliyada kala duwan soo arkay, saddexda jamhuuriyadood aan ka hadlaynaba soo wada joogay, tii 1960-kii, 69-kiina soo joogay, 69-kii ilaa 90-kiina soo joogay, inta ka dambeysana soo joogay. Zamankaa kala duwanaay, duruuftaa kala muqaarano, isbarbardhig looma samayn karo, laakiin mid walba waayaheedii iyo waqtigeedii waxbay qabatay, wayna sameyn. Marka hadda marka waxaana laga rabaa waxbaan ka baranaynaa berri, berrisay u dhaqmaynaa. Haddaan berrisaan u dhaqmayna maanta aanaan ka heshiinin, berriya hadda maantaa shalay noqonay, berriyaan haddana joogina, haddana shalay noqonay, Haddana shalay noqonay.